Marka page-kaa koowaad, asiyaasa markii la yidhaahdo, qeexisteeda maalintiina waan ku qeexnay halkaas. Waxaa lagu soo ururiyay un laba kelmadood. Siyaasa maxaa la yidhahdaa? Waa mujtamaca maslaxadiisa adduunyo iyo tiisa aakhiro oo loo ilaaliyo ama loo hagaajiyo, sida u fiican loogu qabto. That's all. Intaas webayaanba siyaasa. Laakiin dee tacriifaadku waa pages. Weliba taasi waa nadariyada islaamiga ah. Tan reer galbeedku kuma darto aakhiro, kuma darto. Waxaa la yidhaahdaa waa shacabka oo noloshiisa sida u fiican loogu maareeyo. Laakiin innaga islaamka waxaan ku darnaa iyo tiisa diineedba, caqiidadiisa iyo aakhiradiisa. Culuum siyaasa markii la yidhaahdo, waxaa qeexday UNESCO. Sibay u qeexday iyadu. Culuum siyaasa waxay ka kooban tahay, tiri, majaalaadka ay culuum siyaasa ka hadasho afar ba iyadu kusoo ururisa: nadariyaat siyaasiya ama aragtiyada siyaasadeed, alandima siyaasiya almuqaarana. Nadariyaat siyaasiga English markii loo turjumo waxaa la yidhahdaa political theories. Alandima siyaasiya almuqaaranana waa political comparative, isbarbardhigyo andimada siyaasiga, dowladda, xukuumadda, dastuurka, waxaasa looga hadla. Alidaara alcaama iyaduna waxa weeyaan public administration, sida la isugu xidhahayo dowladda iyo takhdiidkeeda iyo tandiimkeeda. Iyo ta u dambeysana iyadu ay kusoo urursay UNESCO waa alcalaaqaat adawliya, oo ah international relationship. Annaga muslimiinta haddaan nahay, mid baa noo dheer, waxaa la yidhahdaa alakhlaaq asiyaasiya. Had iyo jeer meeshaan qornaba waa inay ka dhex muuqato nadariyadeenna islaamiga ah. Marka akhlaaqa siyaasiya waa maado la dhigo, laakiin marka kuliyadaha hadda ragga dhigtaa way garanayaane, kuliyadaha afartan qismi un bay ka kooban yihiin kuliyadaha siyaasadda oo dhan. Laakiin akhlaaqa siyaasiya iyadoo ka maada ahaana laga yaabaa in si kooban weliba loo bixiyo, xataa hal semester ma dhanna. Lakin afarta qaybood ay kuliyaddu ka kooban tahay waa nadariyaat asiyaasiya, alandima asiyaasiya almuqaarana, alidaara alcaama iyo alcalaqaat adawliya. Alakhlaaq asiyaasiya marka waxaa wadata siyaasa sharciya. Inta badan akhlaaqa siyaasiya siyaasadda reer galbeedku way ka dharlaadahay. Mashruuca Machiavelli baa saameyn badan ku leh. Marka xataa hadday isku dayaan inay wax sheegaan, wax sakaraaday sheegaan. Marka maado macnala kama aha iyaga agtooda. Page-ka kale ee ku xiga wuxuu noqonayaa, haddaad haysataan, asiyaasi. Asiyaasi waa qofka siyaasaddan jilahaya, waa tiirka saddexaad. Marka nadariyadaas intaana iyada gooni uga hadlin, waxaan rabaa inaan dul istaago qodobo hordhaca oo ah limaada hadihi almuxaadara oo nadariya alislaamiya ah maxaanu doortay. Kow, waxaan arkay inay jirto ana hunaaka dabaabiya shadiida lada annaas xawla tamyiiz bayna nadariya siyaasiya wadawla. Dowladdii iyo nadariyadiiba dadka uma kala soocna. Qofku markuu hadda siyaasad rabo inuu galo, toos waa xildhibaan, toos waa madaxweyne, toos waa wasiir. Innagaba siyaasadda dowladdan ka bilownaa, dowladdayna ku dhammaataa. Siyaasadduna sidaa ma aha. Waa gurigan markii la dhisahayey, nin engineer ah wuxuu qaaday waraaq, markaasu wuxuu ku qoray gurigan inta mismaar ee gelaysa, inta dabaqa uu noqonayo, suu u samaysmaayo, wax walba. Nadariyadaas iyadoon lasoo marin unbay dadkii dawlo u boodaan. Markaasa waxaan arkay hadda markii aan joognay hoolka, doodii markiiba waxay u booday dawla qowmiya, dawla wadaniya, dawla islaamiya. Waxaaba ka horreysay nadariya islaamiya, nadariya fardiya, nadariya shuuciya. Waxaasa horta la dhigaa, kadib baa dowladda laga hadlaa. Inagu siyaasada markii laga hadlo, marka waxaan arkay halkaa waxaa ku jirta inaan qaybtaa maqan tahayba.